Cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, waxgarad ka soo jeeda beesha Bahaa Cumar ayaa jawaab adag ka bixiyey, islamarkaasina si adag uga hadlay hadallo deelqaaf oo habeennimadii xalay ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid a odayaasha beeshaasi. Cuqaasha iyo salaadiintani oo uu horkacayo jiif caaqilka guud ee beeshaasi Baha Cumar ayaa tilmaamay in musharax Cabdiraxmaan Nuur Abakor uu yahay musharaxa keliya ah ee aqlabiyadda ka haysta beeshaasi, islamarkaasina uu yahay musharax ka sharaxan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, kuwaasi oo hoosta ka xariiqay in aanu Cabdiraxmaan Nuur Abakor Warfaa aanu cidnaba u daba fadhiisanaynin musharaxnimadiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo beel reerka dhexdiisa kala jabkiisa ka shaqaynayay shir ay meel madow la galeen, inaan ummadda u iftiiminno oon ummadda ay marar habaabinayaan, ay beenta ka sheegayaan aan ta labaad inaan dadka mar kale u sheegno ninka ay ku talax tegayeen ee ay lahaayeen Cabdi Nuur Abakor ninka laydhaa, inaanay waxa ay ka sheegayeen wax jira aanu ahayn, oona meel lagu reebay iyo meel lagu ku hartoona aanay jirin. Labada ujeedee taageeradiisiina reerkan uu haysto.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid, Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa musharaxeenna, waa ninkaynu taageersannahay. Wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga Kulmiye. TV haddii la soo joogsado, ummad baa ku daawanaysaa. Aflagaadadu ma wanaagsana. Saddex ninoo xalayto caaqil hebel iyo caaqil hebel iyo caaqil hebel la yidhi, Ilaah baa ku dhaartee, saddexda nina u soo saxeexay ee soo daayey weeyi. Dee maalinba xaggay iska hadalun arrinku maahae. War wixii aad geysatay hore miyaanad garanayn? Isaaqow miyaanad u soo saxeexin? Cabdi Cigow miyaanad u soo saxeexin? Ninkan kale hadlaya ee lahaa sida carsaanyada loo socdaa, adeeradaa sida carsaanyada u socdaa. Marka Ilaahay laga boqo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha Cabdiraxmaan Nuur Abokor, taageerayaasha beesha Baha Cumar ee Arabsiyood, keligeen ma aha, ummadda oo dhan 40 milyan ama 5ta milyan ee Somaliland tartankay ku wada jiraan. 900 oo xildhibaan baa tartamaya, waxbaaba sii dheer baan filaya, kuwaasaynu ka mid nahay. Laakiin waxa wax laga xishoodaa wax la dhammaystiray oo la wada saxay oo lagu heshiiyey sidan ayoo nin riyoode waxbaan ka daba keenay, waxaasaan nacay, haddana riyaan sidaasi ku soo maaragtay ku aan kaga noqday meesha ma taallo. Innagu soo jeed baynu wax ku qabsanaynaa, ayaynu wax u dhiibnaa ka wax maamulayey, ka la soo tijaabiyey, ka aqoonta u leh, Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Musharaxa Cabdiraxmaan Nuur Abokor la yidhaahdo waxa weeyi nin dadkiisa, diintiisa, dalkiisa iyo ciddii kale dayacane ula kulmada aan ku kalsoonahay inuu daryeelayo, oonu tale ka hagranayn, oonu naxariis ka hagranayn, oonu gacan ka hagranayn. Musharaxeenu waxa weeye, haddii aan nahay beesha Baha Cumar ee culimadu joogto ee jiifka hogaaminayo, Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Tartankaa la galay shantaa doorashaba anugu waxaan taageerayay Kulmiye oo aan ahaa xisbiga Kulmiye aan ahaa, iminkana aan ahay xisbiga Kulmiye. Waxaa ka sharaxan Cabdiraxmaan Nuur Abukar. Waxaan ku taageerayaa cududayda iyo codkaygaba.
Waxa markaa tala leh oo arrinku yahay ayaa wax noo qaban kara, ayaa wax noo noqon kara, ayaa cilmi iyo caqliba wax noogu qaban kara. Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan Nuur.
Anigu 16 sannadood baan xisbigaa Kulmiye ahaa, maantana isagaan ahay. Warqaddii inankaa loogu saxeexay wanigaa gacanta bidixda ku haya. Wax beena ma aha, waa wax runahoo xaqiiqo ah. War kolkay sidaa tahay ee ninku oday yahay, ee uu mas-uul yahay, ee uu ummad hoggaamiyo, ee taasina horraysay, taxalay uu ku hadlayayna dambaysay, miyaanay nasiib darro ahayn?
Waxaan leeyahay, waar waxani waa food, waa tartan, xisbiyaa tartamaya, inama xisbiyada ka sharaxan baa tartamaya. Baa Cumarse waa sideedii, ninkii isagu wax qalloocinaya mooyaane kumana kala go'ayso, iskumana cadhoonayso. Baa Cumar waa Baha Cumar. Maantana halkan Baa Cumar baanu ku fadhinaa.
Labeenta Baha Cumar ee halkan isku timida, cuqaasha, dhallinyarta, waayeelka, inta waa salaamaya. Salaanta islaamkaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale waxa weeye, innaga magaceenna Baha Cumar baa laydhaa. Maanta xisbiyadu way dhaafsan yihiin, nin walba waa si u soo shaqaysto. Waxa weeye Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxa weeya nin dadweyne, nin Baha Cumarba dhaafsan weeye. Waa nin gobol buu ahaa. Maanta nin gobolka iska soo sharaxa maxaa ayuu ahaa. Waxa weeye ma habeen dhawood wafti baanu baxanay, waxaan soo marray dhowr daabeedood. Sidii madaxweynenimada ayaa loo soo dhoweeyey musharaxa xisbiga Kulmiye ee Cabdiraxmaan Nuur Abakor inaan isag taagno. Odayaashina oo odaal bariiqday kuma taabaxsanin. Waxa weeye ka seexay dee isagunba iska xumeeyey. Macnaha maalintii hore taabaxsanaa, caawana xalin waxa lahaa maabuus ma laha, wax maabuusa ma laha. Waxaan isku ognahay oo aynu ku ballan qaadaynaa rag iyo dumarba inaan Cabdiraxmaan Nuur.
Horta waxaan dareensiinayaa marley, anigu haddii aan ahay jiif caaqilkii reerkan Baha Cumar, anigu horta kolley muxaafid baan ahay, muxaafid ayaan ku leeyahay. Horta ma noqonayo Baha Cumaray, horta mucaarid ma noqonayo moogta. Ninka musharaxa ee noogu soo horreeyey golaha deegaanka ee noogu hor yimid iyadoona wax musharaxii noo imanin waa Cabdiraxmaan Nuur Abakar weeye. Dhammaantayo odayaasha halkaa ku teesan, nin caaqilo mooyaane, in alliya inta kale halkaa maantana leh daaqad baa laga soo geliyey leh, way u saxeexday oo way siisay. Markaa inay ilaah bir rabadaan oo 29-kiina way joogtay. Bal markuu warqaddaa saxeexuu ninkaa iyo inankaa yar uu leeyahay, uu adeerka yahay, waan ku taageeray, uu saxeexiisa siiyey, maantana uu leeyahay bal odayga weyn ee daaqad baa laga soo geliyey uu leeyahay, amba jiif caaqilkiibaa hoosta ku sitay. War maanaha ku sitay mise waxa weeyaan adigaa saxeexaya weeyaan moogtay? Iyo maad waalan tahay marka tan saxeexaysa iyo marka aad leedahay daaqad baa laga soo geliyey. War xisho, ilaah ayaan ka yaabno oo bir rabadaane. Reernimadana aynu ilaalinno, inamadeednana waan u ducaynaynaa, inamadana waynu u ducaynaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,